Xasan Cali Kheyre ood saaxiib muddo ahaydeen oo taladiis wax ku lahayd oo 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare ahaa, si aan sharci ahayna lagu rido oo xilkii lagu dhaafiyey, adigana qayb baad ka ahayd ridista Xasan Kheyre. So maadaama ninkaa bixintiisa aad qayb ka ahayd, abaalka kan ku xigay waxa ka yimaada umaada diyaar garoobin?
Sheeko fiican waaye. Still waxaan idin leeyahay wixii aan qorqoran lahaa baad iga koraysaane. Maalintii ra-iisul wasaare Kheyre la magacaabayay, maalintii go'aankeeda la gaaray, la magacaabayay aan lahayn, go'aankeeda la gaaray, anuu dadkii ammaanay baan ku jiray. Maalintaas waxaan ku idhi, Xasan Cali Kheyrow, wala ra-iisul wasaare ma ahayne, laba noo saaxiibaan baan ahayne. Xasan Cali Kheyrow, ninkaan ra-iisul wasaare ku siinaya, ma ogoshahay qaran dhowr iyo 20 milyan ah hal nin inuu ku xukumo, adigana inta kasoo hartay aa xukuntid? 20 milyan inuu hal nin kaa sarreeya ma ogoshahay, inta ku xigtana adiga aa xukuntid? Hadalkii wuu dhoola caddeeyey, wuxuu igu yidhi, ceebigama imaan doonto. Waxaan ugu daray, markhaati bay leedahay, adiga iyo madaxweyne Farmaajo maalinta aa isqabataan, hadduu madaxweyne Farmaajo gar daran yahayna asagaan la jiraa, hadduu gar leeyahayna asagaan la jiraa. Soo hadda kursigan kuma siinin, laba choice bisaa kuu furan: inaad wada shaqaysaan, haddaa wada shaqayn weysana waraaqihiisa inaad soo celiso oo tiraa, walaalow, shalay magacawday, behaviordaada iyo dhaqankaaga aan u fiirsaday, dabeecadaada aan u fiirsaday, kulama shaqayn karo, warqadaadii magacaabo, qof kale keenso. Aniga madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre hadday isqabtaan, maalintii baan u sheegay isagoo Dhuusamareeb jooga, markii baarlamaankii vote gareeye oo wixii dhammaadeenna, intaan wacay baan intii ku iri, wixii baa dhammaadeen, aniga madaxweynaha yaa gar daran buu dhahay. Gar iyo gardarra isagaanba la jiree. Markaan shalay kursiga dhahay madaxweyne c, wixii aan ku keennay waxay ahayd ninkaanu dhibaato haddaa isqabsataan asagaa fudud, ballanta dad ka baxday intaa waa in horto. Si warkaygu marka uusan meel daran u aadin, waxaan rabaa ra-iisul wasaare Khayre aan laba erey ka dhaho. Dowladihii dalka soo maray, xukuumadihii dalka soo maray, intii anigan xoogaalka u ahaa waa Cabdiqaasim iyo wixii ka dambeeyey, waxaan u haystaa Xasan Cali Khayre hadduusan ahayn ra-iisul wasaarihii ugu.